Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab, oo la hadlay telefishinka CBA, ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Cataye Fariid, oo ka hadlay arrimaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga Somaliland looga baahan yahay inay ku ekaato arrimaha amniga, isla markaasna aanay habboonayn in ay ku mashquusho arrimaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, oo uu tilmaamay inay tahay laan ka madax bannaan waaxda fulinta Somaliland.
Cabdirisaaq Khaliif waa guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu wasiirku dee uu ka hadlayay weli xasuusan yahay dee tartankii doorashooyinkii, waxa hadduu xasuusan yahay, arrintu dee halkaa way dhaaftay. Marka waxa weeyaan Cabdirasaaq wuxuu hogaaminayaa hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda dawliga ah ee Somaliland, oo khaasatan sharci dejintii iyo baarlamaankiibuu xeer dejintiibuu ayuu hogaamiye u yahay oo guddoomiye u yahay. Wasiirkuna waxay ahayd marka wasiirka gaashaandhigu markuu hadlaya waxay ahayd inuu xaalad waddanka soo waajahday oo dee inuu ka hadlo. Maba aha isaga shaqadiisii, dee tan uu ka hadlaya shaqadiisiina may ahayn, jawaabna maba lahaba. Waxa uu ka hadlayana wax jawaab laga bixin karo may ahayn, waayo qofku dee miisaanka uu ku hadlayo iyo cidduu la hadlayo baa way khaldanayd. Markaa iyadu kolley baa ahayd dee doorashadii way dhammaatay. Dadka jawaabaya ama dadka doonaya inay maaragtay baarlamaanka ka hadlaan ama doorashadii waxa way dhammaatay hadda taasi. Dalku dee dowlad baynu nahayoo baarlamaanku waa dowladda ka mid yahay, hay-adaha dowladda ee isdhammaystiraya ayuu ka mid yahay. Xukuumaddu dowladday ka mid tahay, garsoorku dowladdu ka mid yahay. Nidaamkeena dowladnimo hay-adihiisu waa is-ixtiraam baa dee ka dhexeeya iyo wada shaqayn baa ka dhexaysa. Wasiiraduna sida ay u hadlayaan, ama kan ha noqdo ama kuwo ka horreeya ha noqdo, oo dee jawaabo oo aan laa'iq ahayn ama aan maaragtay qurux badnayn ka bixinaya, su-aalo noocaasa bixinaya ama doodo noocaasa ka hadlaya oo aan aada u fiicnayn, waxaan leenahay arrimahaasi waa in laga inay ka waantoobaan baa wanaagsan. Inay mucaarad noqdaan oo imaka iyagu dowladnimadii mucaarad ku noqdaan, Kulmiya inuu dowladnimadii mucaarad ku noqdo uu hogaaminayo isagu ee uu tanfiidka hogaaminta uu ahaa, inuu isagu mucaarad ku noqdo, arrintaasi dee waxay la tahay inay u baahan tahay inay dee dib isugu noqdaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay arrimaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaanu xukuumadda ugu baaqay in ay faraha kala baxdo faragelinta ay ku hayso, islamarkaasna xukuumadda looga baahan yahay inay wada shaqayn dhabah ay la yeelato waaxda sharci dejinta ee golaha wakiilada Somaliland.
Xukuumadda waxa la gudboon, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, xukuumadda waxa la gudboon inay dee sidii ay isula shaqayn jireen hay-adaha dowladdu dawliga ahi, si ay isula shaqayn jireen ay ula shaqayso dee baarlamaanka iyo shirguddoonkiisa. Waxaa la gudboon in waxyaabaha kale ee inoo yaalla ee culayska ku ah dowladnimadeenna, amnigeenna iyo ku ah inay si fiican dee uga shaqayso. Iyadaa ilan tanfiidkiya, iyadaa fulintii joogta, iyadaa maanta dalka hogaaminaysa, iyadaa loo daba fadhiyaa wixii guda iyo dabad bay naga soo weeraraya, iyadaa loo daba fadhiyaa. Marka waxyaabo internal gudaheenna intay ku mashquuli lahayd, waxaa wanaagsan inay ku mashquusho nolosheenna siday u horumarin lahayd iyo siday u difaaci lahayd qarannimadeenna ay u difaaci lahayd. Taas baa ayaa ku habboon tahay xukuumaddu inay ka shaqayso. Baarlamaanku hawshiisu way dhammaatay, iyaga waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan baarlamaankii waddankan horumar gaadhsiin lahaa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.